Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ardayda sharafta badan iyo dhegeystayaalka kaleba ku xiran YouTube channelkayga Tijaaxareed. Maantana waxaan idiin soo gudbinayaa mar kale muuqaalkii aan idinka ballan qaaday ee ahaa inaan idin muraajacayn doona imtixaanka sana dugsiyeedka 2025-ta, 2023-da, 2024-ta, cafwan. Maadada khaasatan weliba maadada xisaabta ah, taasoo dadka danaynayo ama u baahan ay ka faa'iidaysan doonaan maanta wixii ka dambeeyo, aanan laysoo weydiin doonin ma duubtay iyo ma qortay, ma muraajacaysay. Marka insha Allah waqtiga oo gaaban awgii waxaan u gudbaynaa qaybteena sharaxaadda. Intaan u gudbin qaybteena sharaxaadda, laakiin waxaan codsanayaa haddaad nagu cusub tahay oo tahay marka kugu horreyso channelkayga soo boqoto, fadlan waxaan ka codsanayaa subscribe inaad ii saartid. Lacag maaha, waxna kaama jarayso, innagana wax muhiimay noo tahay. Midda kale, ardayda u baahan maadooyinkan inay muraajacaystaan ee maadooyinka dhan u baahanna, waxay qaybta commentiga markay muuqaalka daawadaan kadib igu soo qori karaan "ii soo dir macalin" ama "ii soo dir", si ay maadooyinka dhammaystir u helaan. Si toos ah Gmailkooda ayay ka dhex heli doonaan. Markaas qaybteena koowaad haddaan fiirino oo ku saabsan imtixaanka, qaybtan waa qaybtii qofka detailskiisa ama ardayga detailskiisa lagu qoraayay. Qaybta ka hooseysa waa qaybta dardaaranka lagu qoraayay. Marka labada maanta ka hadli mayno, oo sababtu tahay muuqaaladii ka horreeyay ayaan kaga hadalnay. Marka hoosaa u degeynaa, waxaan ka bilaabeynaa qaybteenna xigta haddii allamaya dhihin. Qaybteenna xigta wuxuu ku bilaaba qaybteenna koowaad, qaybteenna xigta ee ahna qaybta koowaad ee imtixaanka, wuxuu ku bilaaban doonaa goobo geli. Goobo geli ayuu ku bilaaban doonaa. Jawaabta saxdaan goobo gelinaynaa. Habka astaan qeexidda ku tirsanayaasha ururka waxa lagu qeexaa iyada oo la isticmaalayo ku tirsanayaasha waxa lagu qeexaa iyadoo la isticmaalayo tixid miya, doorsame miya, ma doorsoome miya, jibaar miya? Marka la qeexayo ururada, laba qaabaa loo qeexi jiray. Qayb waa in la list gareeyo, qaybna waa tixidda. Marka waxaa la isticmaalayaa doorsoomaa la isticmaalayaa. Jawaabteena saxda waxay noqonaysaa doorsoome ayaa la isticmaalaa, doorsoome ayaa la isticmaalaa. Okay, su-aasheena labaad haddaan u gudubno, su-aasheena labaad haddaan u gudubno, su-aasheena labaad haddaan u gudubno. Okay, su-aasheena labaad waxay ku oranaysaa ururka ku jira urur duleedka, sorry, ururka ku jira ururka guud, ururka ku jira ururka guud oo aan ku jirin urur la tilmaamay markaas waa urur. Okay, meeshan waa chapterkii labaad. Inta su-aalihii aan soo muraajacaynay videoga qayb kamid ay ku jirtaa, waa inaad daawataa, ama habka ururada loo qoro iyo mataqaanaa chapter 2 urur baa ku qornaa, meeshaas ka fiiri, laba muuqaal ay ahaayeen. Marka waa urur duleed dee, ururka la tilmaamay aan ahayn ururka guudna ku jira waa urur duleed. Jawaabteenna waxay noqonaysaa ta ayay noqonaysaa, ta ayay noqonaysaa jawaabteena. Okay, jawaabteena ta ayay noqonaysaa. Aan sii soconna. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa sumadda loo qaato urur maran, sumadda loo qaato urur maran. Okay, urur maran sumadda loo qaato waa ba oo ah calaamadaas meeshaas noogu taalo. Inta badan waxaa laga yaabaa buugga inay ku yeelin, laga yaabaa baan dhihin, waxayba tahaba inaysan ku yeelin, laakiin macalinka inta badan waxa markuu muraajacaynayo mararka qaar waa dul maraa. Marka haddaan la xasuusanin, dabcan waxaa samaynaysaa calaamadaas ayaa isticmaalaysaa. Haddii ururka guud, haddii G ay la mid tahay dheh, G markaas urur guud ay noogu taagan tahay, dhufsanayaasha saddex ee ka yar 15, haddaba ku tirsanayaasha ururka guud ee ga waa. Okay, dhufsanayaasha saddex ee ka yar 15 aan raadinaynaa. 15 ayadoon la gaarsiinaynin, kuwa kalete ka hoose ayaan fiirinaynaa. Okay, saddex ayaan ka bilaabaynaa. Hal lagu dhufto waa saddex. Okay, wax saddex nooga bilaabanayo fiiri, saddex qaybooda saddex ka bilaabanayso waa ba, ja iyo xa. Haye, saddex lagu dhuftay labana waa lix. Lixda ku xigta ah Waa ba iyo xa isku soo haray. Okay, saddex ku dhufa saddex waa sagaal. Okay, sagaal ayadana ja iyo waxaa ku ja ay ka muuqataa sagaal. Saddex lagu dhufta afarna waa 12. Marka haddaan shan ku dhufano saddex waa 15. 15-na lama rabo marka inay ka yaraato. Marka jawaabteena saxda waxay noqonaysaa ja ay noqonaysaa, sababtoo ah ka yar 15-aa la rabaa. Marka saddex lagu dhufto hal waa saddex, saddex laba ku dhufo waa lix, saddex saddex ku dhufo waa sagaal, saddex afar ku dhufo waa 12. Marka 15 ay noqon haddii shan lagu dhufto. Shan ha gaarin, ka yaraa la rabaa, ka yar ayaa la rabaa in la aado. Okay, waa sii soconaynaa, waa sii soconaynaa. Su-aasha afaraad haddaan fiirino, su-aasha shanaad haddaan fiirino, adigoo u fiirsanaya jaantuska, adigoo fiirsanaya jaantuska midig ku sawiran urur duleedka ba, jaantuska midig ku sawiran urur duleedka ba waa urur duleedka ba. Aan fiirina bal. Meeshan waxaa inoo yaallo urur guud oo jaantuska ven ku yaallo iyo urur la tilmaamo gudaha ku jiro saddex iyo afar iyo hal labo saddex lix ah. Marka ururkan la tilmaamay maahane intaan kale kor saaran waxay noo noqonayaan urur duleedkay noo noqonayaan ee ba meesha ka muuqato. Tusaale kale waa kuwa urur duleedka noo muuqda: waa afar urur duleeda noo noqonaysaa, saddex urur duleeda noo noqonaysaa, toddoba urur duleeda noo noqonaysaa. Ka raadi marka meeshaas. Aan ka raadina saddex, haye, afar, saddex, afar, shan waaya, saddex maaha, afar, shan, toddoba oo ah xarafka ba xa ay noo noqonaysaa. Xarafka xa ayay noo noqonaysaa, doorashada xarafka xa ayay noo noqonaysaa. Okay, nambarka lixaad, qormo qoraaleedka gaaban ee a lagu jibaaray na, xarafka na waxaa loo yaqaanaa muujiye waay xarafka na, sababtoo waxaan kusoo marnay chapterkeenni ayaan kusoo marnay jibaar, muujiye ayaan leenahay. Waxa kor saaran tirada marka meel la dhigo ee kor ka muuqdo waxay noqonayaan muujiye ayay noqonaysaa. Okay, chapterkan aadaan usoo muraajacaynay, marka meeshaas ayaad ka fiirsan kartaa, muujiye ayay noo noqonaysaa. Okay, aan sii socono nambarka toddobaad. Tirada 49 marka loo tibaaxo ama loo qoro jibaar ahaan waxa ay noqonaysaa, waxa ay noqonaysaa. Okay, tiradaas waxaan rabnaa inaan u tibaaxno ama aan u qorno jibaar ahaan inaan u qorno. Toddoba xagee ka imaada? Laba tiro oo la isku dhuftay ka imaade, laba tiro oo la isku dhuftay ayay ka imaade. Waa toddoba lagu dhuftay toddoba. Marka waxay ka imaaday toddoba lagu dhuftay toddoba. Marka toddoba lagu dhuftay toddoba markay tahay, labada toddobaad, toddobada iyo toddobada soo laabat hal ka soo qaado, waa qoratay. Kadib meeqa toddoba meesha taal? Labaa taal. Jibaar ahaan ku muuji labada. Tirada noocaasa waa tee? Xarafka ja ayay noo noqonaysaa, xarafka ja ayay noo noqonaysaa. Okay, kasii soco. Waxay noogu xiga marka loo tibaaxo jibaar ahaan, jibaar ahaan marka loo tibaaxo shan lagu jibaaray labo, laba lagu jibaaray labo, tiro ahaan jawaabta waa. Okay, marka loo tibaaxo jibaaradan dheh, tiro ahaan waa, tiro ahaana laga rabaa in loo tibaaxo oo shan lagu jibaaray labo, laba lagu dhuftay laba lagu jibaaray labo. Waxaa la rabaa in tiro ahaan loo tibaaxo. Tiro ahaan see loogu tibaaxaa? Shan lagu jibaaray shan waxay noqonaysaa shan lagu dhuftay shan. Jawaabteedaa qoranaysaa. Shan lagu dhuftay shan waa 25. Meel ii dhig. Okay, 25 markaa qoratada meel dhigatid, waxaa kusii dhufsanoo meesha sii yaallo. Okay, laba lagu dhuftay labo, laba lagu dhuftay labo waa afar. Afar iyo shan labaatan isku dhuf. Markaas waxay noo noqonaysaa, jawaabta waxay noo noqonaysaa ta oo ah 100 ayay noo noqonaysaa ayadana. Ta oo ah 100 ayay noo noqonaysaa. Okay, aan kasii gudubna nambarka kale sagaalaad. Qormo qoraaleedka gaaban ee saddex la hoos dhigay, saddex la kor saaray ama la dul saaray ama saddex ku jibaaran shan, tirada saddex waxaa loo yaqaanaa, tirada saddex waxaa loo yaqaanaa. Qormo qoraaleedka gaaban ee saddex la hoos, saddex la dul saaray ama saddex lagu jibaaray shan, tirada saddex waxaa loo yaqaanaa. Haye, Jibaara kusoo baranay meeshaan, sal ayaa la tiradan, sal ayaa la dhahaa. Okay, waa ka gudbaynaa nambarka 10aad. Haddii aan tagno, haddii ba, ta iyo ja ay yihiin tirooyin idil. Okay, ba lagu daray ta oo lagu daray ja waxay la mid tahay ba lagu daray bracket ta lagu daray ja. Xeerka waxaa loo yaqaanaa, xeerkan waxaa loo yaqaanaa xeerka, okay, kala dhigidda miya, hormagalka miya, xiriirinta miya? Maya, kala horumarinta loo yaqaanaa, xeerka kala horumarinta. Oo haddii la kala hormariyo iyo haddii mataqaanaa mid walba dhankeeda la keena, wax balaaska wax dhib ah kuma lahaanaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa tirooyinka qaar marka wax laysku dhufanayo kale inay wax problema ku yeelato. Sorry, laysku dhufanayaana dhihin. Okay, aan kasii soconno, aan kasii soconno. 125 waa saddex jibaarka tirada. Saddex jibaar haddaa maqashid, tirada waxaa la isku dhufanayaa saddex jeer. Marka saddex jibaarka ka imaado waa kee? Saddex jibaarka ka imaado waxaan leenahay shan haddii 25, haddii saddex jeer, haddii 35 saddex jeer la isku dhufto, arradii ka badanaysaa. 25 haddii saddex jeer la isku dhuftana way sii badanaysaa. 15 sidoo kale ayadana. Laakiin waxaan leenahay saddex jibaarka ka imaado waa kan oo shan lagu dhufto shan waa 25, shan ku dhufo 125, saasay ku noqonaysaa. Okay, waxay noogu xili 12. Fududee xidid saddex jibaarka aye 27. Okay, qaabkee loo qoraa xidid jibaarka markuu sidaan yahay oo kan inta saaran yahay? Tan waxay ka imaaday saddex lagu jibaaray saddexay ka imaaday, saddex lagu jibaaray saddex. Maxaa la sameynaa marka? Saddexdan kor saaran oo ii sheeg muujiyaha ah, saddexdan kor saaran ee muujiyaha ah iyo waxaa isla baxaya xidid saddex jibaarka. Maxaa soo haray? Saddex keliya soo hartay, saddex keliya ayaa soo hartay. Saddexda aw marka meeshaan ka raadi, waa tanaa saddex. Jawaabteenna wataa, jawaabteenna wataa. Okay, aan fiirino su-aasheena 13aad. Haddii mugga saddex jibaarane uu yahay 512, 512, Dhinaca saddex jibaaranaha waa, okay, dhinaca saddex jibaaranaha waa, saddex jibaaranaha dhinaciis meequu noqonayaa? Wax kale ma ahan, waxaa laga wadaa saddex jibaaran haddaa maqasho, tirada saddex jeer la isku soo dhuftay. Marka waxay ka imaaday sideed lagu jibaaray saddex ayay ka imaaday. Okay, marka tan ayaa waxaan ka bixinaynaa, intaan taas aadin aan ku fahamsiiyo. 512 ayaa waxaa laga bixinayaa xidid saddex jibaar. Marka xidid saddex jibaar taasaa laga bixinaa. Marka maxaa noo soo baxaya? Tan waxay la mid noqonaysaa markaa sideed, sideed lagu jibaaray sideed lagu jibaaray saddex ayay noqonaysaa. Okay, sideed lagu jibaaray saddex ayay noo noqonaysaa. Marka saddex jibaarkan iyo xididkaana israacaya, maxaa soo haray? Sideedaa soo hartay. Marka sideedda jawaabteeda marka waa tanaa. Dhinaca marka saddex jibaarana wuxuu noqonayaa sideedaasuu noqonayaa. Okay, waa noo dhamaatay marka, way noo dhamaatay. Aan sii fiirina markaan nambarka 14aad. Tirada 300, tirada 300, tirada 300 marka loo tibaaxo qormo saynis ahaan waxa ay noqonaysaa. Okay, 300 haddee saddexda qoro labada ziirana gacanta ku qabso, dhib ma leh, sababto ah waxaa loo qori jiray qormo saynis saddex lagu dhuftay 10, soo maaha? Marka qormo saynis la qoraayo, tiradii oo lagu dhuftay 10, meeqa ziiray wadato? Haye, laba ziiray wadato. Waatana labadii kor ku muuji, ayadana kor ku muuji. Hadha waxaa waaye saddexdan waxay wadataa laba zero. Jawaab noocaasa nooga fiiri marka. Jawaabtu waa tana. Marka zero powerkan waa inuusan negative ahayn, ama waxaa lagu la dul saaraya qormaha sayniska waa inuusan negative ahayn ayadana. Okay, nambarka 15aad aan sii soconno. Tirada qormada saynis ku qoran waxa ay ka kooban tahay laba tiro oo laysku Haye, la isku daray miya? La isku gooyey miya? Aha, la isku qaybshay miya? Maya, la isku dhuftay waaye. Sababtoo ah hadda maxaan qoraynay? Soo markays, tirana waa tana, tirana waa tana. Haye, tirada fiiri, calaamadda iyo tirada maxaa u dhexeeya? Tirada iyo labada tira iyo calaamadda maxaa u dhexeeya? La isku dhuftay. Mar walba la isku dhuftay aa u dhexeysa. Marka laba tiroo la isku dhuftay waaye. Marka laba tiroo la isku dhuftay waaye. Fududee adiga oo adeegsanaya qormo saynis. Qormo saynis adigoo adeegsanaya isku dar waxaan, sababtoo ah 1.2 lagu dhuftay 10 oo ku jibaaran saddex lagu daray 1.8 oo lagu dhuftay 10 lagu jibaaray labo. Ayar tartiib ku daraa ka dhexaysa, isku dar. Waxaa isku dartaa 1.2 iyo 1.8 isku dar. Kadib ku jibaaran 10-na qoro, lagu dhuftay 10, I mean, sorry ah. Marka labadan la isku daro, 1.2 iyo 1.8 marka la isku daro, saddexa soo baxayso. Kulli salkana saddexay ka wada kooban yihiin, soo ma arkaysa? Kadib waxaa samaynaysaa saddex markay soo baxda lagu dhuftay aad leedahay, tobankii lagu dhufan jiray ku dhufo. Haye, tobankii lagu dhufan jiray ku dhufo. Kadib maxaa kuu saaray? Saddexdan meesha ka muuqatay sad iyo labadan isku dar, shan. Jibaarkeed muxuu noqonayaa? Shan ayuu noqonayaa. Saddex lagu dhuftay 10 ku jibaareen shan ka raadi marka, oo positive aan negative aan ahayn. Okay, jawaabteena waxay noo noqonaysaa ba bay noo noqonaysaa, ba ayay noo noqonaysaa. Okay, marka loo tibaaxo ama loo qoro tirada 0.005 ama 0.005 qormo saynis ahaan waxa ay noqonaysaa. Okay, meeshan positive and negative kala jirayaa qormada saynis marka la qoraayo. Marka waxaan leenahay dhibicdan halkaana keenaynaa labada eber dhexdooda, kow aan leenahay, laba ayaan leenahay, saddex. Marka waxaan raadinaynaa shan lagu dhuftay 10 ku jibaaran negative saddex, sababtoo ah dhanka midig mar haddii loo socdo waa negative. Haye, wax noocaas ma noogu yaalaan? Haa, waa noogu yaalaan. Waa qaybta u dambeysa. Xa ayay noo noqonaysaa, xa ayay noo noqonaysaa. Lambarka 18aad haddii aan isla fiirino, fududaynta faraqa labada tibxaale, labada tibxaalaha gaarka ah ee a lagu daray ba bracket, haye, bracket furan, a laga jaray ba ama a plus b into bracket a minus b into bracket, waxay noqonaysaa kan iyo kana la isku dhufanaa. Furfurisa la rabaa, in la furfuraa la rabaa, waa la faahfaahinaa. Laba marka la isku dhufto maxaa noo soo baxaya? A laba jibaaranaa noo soo baxayso. Okay, waxay noogu xog b lagu dhuftay, maya, eedaan sii wadaynaa, a lagu dhuftay b. Marka a marka b lagu dhufanayo waxaa ku xiga minus a b ay noqonaysaa, minus a b ayay noqonaysaa. Okay, a waa bognay oo marna tanaan ku dhufanay, marna tanaan ku dhufanay. Marka maxaan bilaabaynaa? Waxaan bilaabaynaa ba. Ba waxaa ku dhufanaysaa a, waxay noqonaysaa pluskeedana wadataya, plus a b ay noqonaysaa, plus a b ayay noqonaysaa. Okay, aye, markaan haddana b waxaa ku dhufataa b minuskeeda ayadoo wadata, sababtoo minus iyo plus minuska a xoogan. Marka minus b square noqonay, b square noqonay. Marka labadan dhexda isla baxayo maxaa soo baxay? A minus b ayaa soo baxaysa. Minuskan iyo pluskan la isla cancela, maxaa soo baxay? A minus b. A minus b nooga fiiri meeshaan. Jawaabteenna waa ta, jawaabteenna waa ta. Okay, nambarka 19aad, nambarka 19aad, marka la isku daro 2x ama laba xa lagu daray y, lagu daray y iyo xa lagu daray y, jawaabtu waxay noqonaysaa. Okay, reer xa isku dar, haye, reer yna isku dar, jawaabtan ii sheeg. Reer xa iyo reer y, reer xa waxay noqonayaan saddex, reer yna waxay noqonayaan labo. Saddex iyo laba y waa kana. Bartaasay noo noqonaysaa ama xarafka ja ay noo noqonaysaa jawaabteena. Jawaabteena xarafka ja ay noo noqonaysaa. Okay, nambarkeena xiga haddaan aadno waa nambarka 20aad. Okay, marka laysku qaybiyo 27 a b c d a b c la hoos dhigay ama loo qaybiyey sagaal a b c, jawaabtu waa. Marka laysu qaybina waxaan sameynaa xarfaha hadday is hoos yaalaan kuba islaha laisla bixiyaa. C isla bixi, Okay, b isla bixi, a isla bixi. Marka waxaa isla soo har 27 la hoos dhigay sagaalaa soo baxay. Isu qayb 27 sagaal. Ya jawaabta soo baxaysa maxaa waaye? Saddexaa soo baxaysa, saddex keliya ayaa soo baxaysa. Okay, saddexaa soo baxaysa, saddex ayaa soo baxayso. Marka aan sii wadno nambarka 21aad. Nambarka 21aad, fududaynta tarantani waxay noqonaysaa, fududaynta tarantani waxay noqonaysaa, taranta lagu sheegayo waa ku dhufashada. Ku dhufashada marka bracketkan kaga furna, bracket ku wada jiraan aan kaga furno. Shana waxaa lagu dhufanayaa saddex dhib saddexa, shantaa lasoo qaada, markale waxaa lagu dhufanaya labada. Markay noo noqonaysa saddex iyo shan isku dhufo 15 xa. Aye, shan iyo laba isku dhufo waa 10. Jawaabteennana xarafka ta ayay noo noqonaysaa. Jawaabteennana xarafka ta ayay noo noqonaysaa. Okay, 22, wadarta laba tiro ayaa ah 12. Okay, faraqooduna waa labo. Haddaba waa maxay labadan tiro? Haddaba waa maxay labadan tiro? Waxaad leedahay marka laba xaraf u qaado, xa laga jaray lagu daray dhekowdii lagu daray y ama xa lagu daray ya waxay la mid tahay 12. 12 ay la mid tahay. Mar kalena kala jar, faraqoodaan raadinaynaa. Xa laga jaray ya waxay la mid noqonaysaa labo. Haye, hoos ka wada xariiq, isku dar markaan plus isticmaal, ayaga dhan isku dar. Ay 12 ku dar labo waa 14. Wax walba meeshan yaal isku dar. Okay, ya lagu daray ya waa isla baxayan, sababta minus iyo plus waay. Tana minus way wataa, tana plus way wataa, tan kore plus way wataa, tan hoose waa isla baxayan. Laba xa meeqa isla noqonayaan? Laba xa ay noqonayaan iyada. Labadan waxay noqonaysaa laba xa. Markaan doorsoomaha ayaa soo baxaya ama xarafka xa soo baxaya laba dhinac walba, midda tirada xarafka wata dhinac walba qaybi. Xa oo laba wataa dhinac walba loo qaybina. Labo iyo labo isla cancel, maxaa soo haray? Xa keligeeda soo hartay. Haye, laba u qaybi kan waa hal, laba u qaybi 14na waa toddoba. Okay, waxaan filayaa in si fiican loo fahmay. Xa maxaa noo soo baxay? Toddobaa noo soo baxay. Okay, aan ku bedelana booska markaa, booska xa aan ku bedela, booska xa aan ku bedelana toddobo aan ku bedelana. Marka equationka waxaan qaadanaynaa xa laga jaray ya, aan qaadana xa laga jaray ya waxay la mid tahay labaan qaadanaynaa. Marka xa meeqa waay? Waa toddobo. Laga jaray ya-na aye waxay la mid tahay labo. Markaan ya-da booska uga tagto, toddobada wareeji xagga gee. Waxay noqonaysaa ya waxay la mid tahay, ya waxay la mid tahay labo laga jaray toddobo. Maxaa soo baxay? Tanna ya-dan waa minus ya, waxaa soo baxaya -5 aa soo baxaya, -5. Marka already -5 waa haysanaa, horeyna maxaan u haysanay? Toddoba ayaan haysanay. Ya-na waa -5. Waxaan rabaa marka minuskan iyo minuskan, cafwan, yaan inka iloobin, waa lasa bixinayaa. Marka waxaan haysanaa xa oo toddoba ah, ya oo shan ah. Xa soo hormari marka, kala horumarinta isticmaal. Xa oo toddoba ah, ya oo ah maxaa la yidhahdaa, ya oo ah shan. Ka raadi tiradaas, tiradaas ka raadi. Waa tanaa, waa tanaa, toddoba iyo shan, toddoba iyo shan aan isticmaalna, toddoba iyo shan aan isticmaalaynaa. Okay, numberka 13, 23 haddaan fiirino, 23 aad u fudud yahay. 23, lamaane horsan kaste x iyo y ama xa iyo ya oo ku jira ururka furfurista ee xariiqda toosan waxa ay ku taagan yihiin garaaf miya, isla eg miya, bar miya, sallax miya? Waxay ku taagan yihiin isla eg, isla egaan leenahay. Okay, waxaan leenahay xariiqda joogga ah ee kulanada sallaxa waxaa lagu asteeyaa sumadda loo yaqaan, lagu asteeyaa sumadda Looga dhigaa sumadda nooga dhigaa dhe xarafka. Okay, xariiqda joogga ah ee sallaxa, joogga waa tanaa, joogga waa tanaa. Xarafka waxaa lagu asteeyaa ya ayaa lagu asteeyaa. Ya ayaa lagu asteeyaa. Okay, dabcan nambarka 13aad haddaan fiirino jawaabta bar inay noqonaysaan jeclahay, ma hubo, laakiin insha Allah idinkaan rabaa inaad soo kala bixisaan. Isla eg miyaa mise bar waay? Insha Allah, cafwan, taas jawaabteedu waa idinka sugayaa. Qofkii videogan arko, insha Allah jawaabtiisa insha Allah ila soo wadaago, qaybta commentiga ugula soo wadaagaya. Aniga waxaan filayaa bar inay tahay, adigana maxay kula tahay? Okay, aan sii fiirina, aan sii fiirina qaybteena xigta. Qaybteena xigta, isla egta y waxay la mid tahay saddex x lagu daray saddex x lagu daray minus saddex x dheh, oo minus saddex x lagu daray xa. Marka lagu muujiyo garaafka, waxa ay samaynaysaa xariiq toosan. Ba waay, xariiq toosan ay samaynaysaa, xariiq toosan ayay samaynaysaa, xariiq toosan ayay samaynaysaa. Okay, aan kasii gudubno 26, 26 aan kasii gudubno. Haye, rugta ama barta, rugta ama barta ay isku gooyaan, iska gooyaan kulanada sallaxa waxaa loo yaqaanaa. Haye, waxaa loo yaqaanaa unug. Wax fudud waa, iska fududa, unugaa loo yaqaanaa. Haye, furista isla egtan wada jira qiimaha x iyo y waa tii haddaan ka shaqaynayno un, wax kale maaha. Ku dar isticmaal bas, labadan labada lineba calaamadda ku darto isticmaal. Waxaan waa xisaab ku dar iyo ka jar leh. Marka ku dar isticmaal. Marka waxaa isku dartaa 35 saddex ku dar, 32 saddex ku dar waa 35. Aan sii odhadsiino. Okay, calaamadda la mid meesheeda noo dhig. Okay, labadan isla bixi, plus iyo minus isla yihiin. X isku dar, x waa toddobo. Okay, toddoba x waxay la mid tahay 35. Dhinac walba midda xarafka tirada wata u qaybi, toddoba u qaybi dhinac walba si qiimaha x aan u helno. Marka x maxaa noo soo baxay? X waxaa noo soo baxay shan ayaa noo soo baxday. X maxaa noo soo baxay? Shan ayaa noo soo baxday. X shan ayaa noo soo baxday. Kadib waxaan qaadanaynaa saddex x, saddex x laga jaray lix y waxay la mid tahay saddexaa isticmaalaynaa, waxay la mid tahay saddex. Kadib xarafka x waxaa ku bedelaa qiimaheeda, waxay noqonaysa saddex lagu dhuftay shan. Saddex lagu dhuftay shan waxaa soo baxay 15. Haye, tanna laga jaray lix y waxay la mid tahay saddex. Marka waxay noqonaysaa 15 laga jaray lix y waxay la mid tahay saddexa soo baxayso. Okay, lix y marka minus lix y iska dhaaf, minus lix y iska dhaaf, kuwa kale isu qaybi. Waxay la mid tahay dhe minus lix y waxay la mid tahay 15-ka xagga mari, waxay noqonaysaa saddex laga jaray, sorry, intaan keena, minus lix y waxay la mid tahay saddex laga jaray 15. Saddex laga jaray 15. Marka minus lix y waxay la mid tahay kuwaan kala jar, 12 oo minus ayaa minus 12. Dhinac walba minus six u qaybi, dhinacana minus six u qaybi. Okay, six divide by, marka y waxay la mid tahay laba ayay la mid tahay. Y waxay la mid tahay labo. Y waxay la mid tahay labo. Horeyna maxaan usoo helnay? X aa horeyna usoo helnay. Marka waxaan samaynaynaa marka, maadaama x iyo y hore aan usoo helnay, x aan hore usoo helnay, y-na hadda aan soo helnay, waxaan leenahay x waxay la mid ahayd shan ayay la mid ahayd, y-na waxay la mid ahayd two ayay la mid ahayd. Aan raadina marka tiradaas, aan raadina tiradaas, aan raadina shan iyo two say u kala horeyntana xitaa lafteeda waa loo shardinaa inay kala horeeyaan. Hadda tan oo kale waa jawaabaha aan soo saarnay qaar ah waa ku jiraan, laakiin kala horumarinta fiiri. X maxay noo ahayd? Shan ay noo ahayd annaga, isaga y uu hormariyey. Marka kala horreysiinta waa muhiim. Shan iyo labo.
Ta waay marka jawaabta. Wadarta baduleedka saddex jibaarane oodan waxaa lagu helaa hadduu oodan yahay wuxuu leeyahay lix weji oo lagu dhuftay dhinaca, dhinacoo laba jibaaran, dhinacoo laba jeer laysku dhuftay lagu dhuftay lix. Marka waxaan raadinaya dha laba jibaaran iyo lix, waana qodobka ja ayay noo tahay, qodobka ja ayay noo tahay. Okay, tana isla fiirina markaan. Raadi wadarta baduleedka saddex jibaarane furan adigoo adeegsanaya qaacidadan hoose. Qaacidada waaba lagu siiyeyba. Waa furan yahay, dhinaca aad laba jibaaraysaa, shanna waa ku dhufanaysaa. Markuu furan yahay qaacidada waxaa waaye in wejiyada hal laga reebo, saas way qaacidada. Okay, marka waxaan leenahay dhinacyada isku dhufo, dhinacyada isku dhufo waa sideed lagu dhuftay sideed, sideed lagu dhuftay sideed, maxaa soo baxayo? Waa 64. 64 waxaa ku dhufanaysaa shan. Sideed lagu dhuftay sideed lagu dhuftay sideed lagu dhuftay sideed waa 64 lagu dhuftay shan, waxaa soo baxaya 320. 320-ka marka iska fiiri ayaga laftooda halbeegyadooda. 320 halbeeggeedan iska hubi. Marmar waxaa jirta 320 kaleeto mid centimeter aye jibaaran aan wadanin inaan macnaha ay ku jirtaa laga yaabaa, marka iska hubi. Okay, qodobka kale 30aad, shaxanka ku sawiran midigta waxaa loo yaqaanaa dhululube. Horta bartaan marka la marayo waxaa la isticmaalaa inta badan laba tuur wax la dhahaa la isticmaalaa jawaabaha laba tuur qaacida la dhaho, sababtoo tahay afarta doorasho lagu siiyey laba ka mid horta xaqiiqadu waa ka fog yihiinba, ma la fahmo? Sababtoo laba jibaarane meesha kuma jiro, uma eko oo laba jibaarane meesha kuma jiro. Laba jibaarane waxaa lagu talagalay shay sida daaqadii oo kale u samaysan waayo, saas oo kale ah oo afartiisa gees isleeg yihiin, ya afartiisa gees isleeg yihiin ayaa loogu talagalay laba jibaarane. Laba jibaarane kan oo kale waayo laba jibaar, sorry, ha yes, laba jibaarane waa shay afartiisa gees isleeg yihiin. Saas oo kale shay afartiisa geesba isla eg yihiin aa loogu talagalay, saas oo kale. Soo markays geeskan wuxuu leeyahay geeskaas, yaa geeskaas, geeskaas wuxuu leegyahay geeskaasuu leegyahay. Marka waxaa laga yaabaa marka in mararka qaarna uu adiga kaas kuula ekayn oo kan oo kale kuula ekaadaa dhici karta, kan oo kale kuula ekaado. Marka waxaa la dhahaa kana waxaa la dhahaa laba jibaarane, laba jibaarana la dhahaa. Marka dhinacan wuxuu leeyahay dhinacan, dhinacan wuxuu leeyahay dhinacan. Marka laakiin haddaan fiirino kan dhinacan iyo dhinacan islama eko, dhinacan dhinacan islama eko. Marka aan ka gudubno. Marka laba mituur ala marka laba mituur, laba tuur la isticmaalaa qaacidada. Kan iska tuur, aye dhululubana iska tuur. Dhuluba waatana hoos ka muuqato, shaygan way foostada camal u samaysan. Okay, waxaa soo haray marka saddex jibaarane iyo sajabika soo haray. Marka waxaan leenahay sawirka hoos ka muuqda, marka waxaan leenahay waa sajabike, sajabike ayaa lahaa, sajabike, sajabike, sajabike. Okay, taasaa isticmaalaynaa marka. Okay, saddex jibaaranana maaha, kaas ayaa saddex jibaarana noqonaya oo kor uu ka muuqdaa isagana. Saddex jibaaranaha waa kana meesha ka muuqda isaga laftiisa. Soo markiis dhinacyadiisa dhan waa isleegyihiin. Okay, aan kasii gudubno nambarka 31aad. 31 haddaan tagno, aan sii soconno. 31 waxaa noogu qoran soo xisaabi, soo xisaabi dhammaan badhuleedka ay leedahay dhululubada ku sawiran dhinaca midigta. Okay, dhinaca midigta waxa ku sawiran waa dhulubo, waa sax. Markaan raadin badhuleedkeeda waxay noqonaysaa qaacidada waxaan isticmaalaynaa furan iyo xiran midna lama dhihin sooma. Markaas haddii aan waxba noola sheegin oo furan iyo waxa midna noola sheegin, way xiran tahay. Sidaan u qaadanayna waxaan leenahay labo lagu dhuftay pi oo aan u qaadanayno 3.14 aan u qaadanayno. Okay, lagu dhuftay g square oo ah gacankii oo la laba jibaaray, gacankii oo la laba jibaaray.
Lagu daray, haye, labo lagu dhuftay x lagu x kan macnaha waxaa waaye pi ah, pi lagu dhuftay gacan ama radius waxa loo yaqaan, haye, lagu dhuftay ja. Waxay noqonaysaa laba pi gacan square lagu daray laba pi gacan lagu dhuftay joog. Qaacidadaas aan isticmaali doonaa. Wax weynna ma aha, waa fududa, aada u fududahay. Aan fiirino markaan ku dhufanayno, aan fiirino. Laba lagu dhuftay 3.14. Isku dhufo xisaabtan. Lagu dhuftay, lagu dhuftay dheh. Tan gacan ma hayaa, labaan u qaybinayna, waa 10 lagu dhuftay 10 lagu dhuftay 10, laba jibaar waay, macnaha laba jeer la isku dhufanaya. Lagu daray markaan xisaabtan wixii inta ka soo baxo, inta wixii ka soo baxo ayaa waxaa lagu darayaa mid kale ayadana oo labo lagu dhuftay 3.14 lagu dhuftay gacan oo ah 10 lagu dhuftay joog oo ah 50. Xisaabtaana isku dardaraynaa, xisaabtaas ayaan isku dhufanaynaa hal mar. Xisaabta markaan isku dhufanayna maxaa noo soo baxay? Laba lagu dhuftay 3.14 lagu dhuftay 10 lagu dhuftay 10 kale. Okay, geeskan waxaa nooga soo baxay 620 iyo areada dhululubadaan raadinaynay, dhululubada areadeeda ayaan raadinaynay ama beduleedkeeda. Waxaa noo soo baxday 628, 628 lagu daray noo dhe. Markaan dhinacan waxaa noogu qornaa aan markaas isu dirnay laba lagu dhuftay 13, laba lagu dhuftay saddex dheh, laba lagu dhuftay, sorry, laba lagu dhuftay 314 lagu dhuftay gacan lagu dhuftay joog oo ahaa 50. Markaas jooggana waa 50. Okay, intaas ayaan isku dhufanaynaa. Ayadana wixii kasoo baxaan arkaynaa. Dhanka kale waa isku dhufanay, dhankaan waa isku dhufanaynaa. Waxaan leenahay laba lagu dhuftay 3.14 lagu dhuftay 10 lagu dhuftay 50. Waxaa nooga soo baxday 300, aye, saddex, waxaa nooga soo baxday 3140 waxaa nooga soo baxday. Okay, waxaa nooga soo baxday 3140. Marka waxaa nooga soo baxday 3000 lagu daray dhe markaan 3140, 3140 loo geeyey 628. Jawaabta noo soo baxday waxaa waaye marka 3768, 3000. Okay, aan kasii soconnaa nambarka noo xiga, 32aad, 32, 32. Wadarta xagla gudeedyada geesoole qaabsan waxa ay la eg tahay. Okay, xagla gudeedka marka la raadinaya isagana buuggay noogu talaa qaacidadan waa n minus two, haddaan qaldanayn, n minus two lagu dhuftay 180, n minus two lagu dhuftay 180. Waatana ayadana ja ay noo noqonaysaa, ja ay noo noqonaysaa jawaabta, ja ay noo noqonaysaa. Okay, ja ay noo noqonaysaa. Aan sii aragno qaybta xigta, 33. Shaxanka geesoolaha ah waxa uu leeyahay ugu yaraan, shaxanka geesoolaha waxa uu leeyahay ugu yaraan saddex gees uu leeyahay, ugu yaraan saddex gees uu leeyahay, ugu yaraan saddex gees ayuu leeyahay. Okay, saddex gees ayuu leeyahay ugu yaraan. Geesoolaha qaabsan ee ku sawiran waa haye, geesihiisa le noo tiri bas, isagaa magaciisa sheeganaya. Okay, kow, labo, Saddex, afar, shan. Shan geesoole, jawaabtu waa ba. Shan geesoole, jawaabtu waa ba. Jawaabtu waa ba. Okay, 35. Adigoo adeegsanaya xeerka xa waxay la mid tahay ama xagal xa waxay la mid tahay ama xagal waxay la mid tahay 360 digrii loos dhigana, cabir xagal dibadeedka lix geesoole qaabsan. Lix geesoole qaabsan xagal dibadeedkiisa cabir. Okay, waxaa nagala rabaa xagal markaan raadinayna oo isheeg dibadeed markaan raadinayna, digriga guud ee isheeg isku dardarka guud ee mataqaanaa digriga dhan ee 300 waxaan u qaybinaynaa xagasha uu leeyahay shaygaas ama geeska uu leeyahay shaygaas rabaa. Geeska uu leeyahay ma lix geesoola ma shan geesoola? Marka hadda jawaabta gaaban waxay noqonaysaa 360 loo qaybiyey lix. 360 loo qaybiyey lix. Jawaabta maxay noo noqonay marka? Maxay noo noqonay? Xa lixaa soo baxaysa. Waa fududahay, very easy waay, aad u fududahay. Aan sii wadno. Aragtida Pythagoras theorem. Pythagoras waxa ay ka hadlaysaa ama waxa ay ka hadlaysaa xiriirka ka dhexeeya dhinacyada saddex xagal. Saddex xagal labaale miya, isla eg miya, quman miya, dabacsan miya? Saddex xagal quman waay. Aragtida ka hadlaysa maxay tahay? Saddex xagal quman ayay ka hadlaysaa, oo saddex xagal quman ayay aragtidaas ka hadlaysaa. Okay, aan fiirinayna 37. 37 haddaan isla fiirino, barbartameedka xariijin waxaa lagu helayaa xeerka barbartameedka xariijin waxaa lagu helayaa xeerka. Xeerkii lagu helayo waa taqaanaa. Labada pointi ayaa waxaa la sameynaya, x-yadan waa la isku daraa, y-ada ama xarfaha ya-dan waa la isku daraa, kadib aa laba loo qaybinaa. Tusaale oo kale, pointigan hadduu yahay 2,3, kan kalena uu yahay 3,4, waxaa la sameynaya qaybta x iyo y waa kala garanaysaa. Mar walba ha soo horeeya x ha soo horeysa ama xa ha soo horeyso. Marka barta xa'da waa la isu keenaa, labada xa isu keen, labada yaana isu keen. Kadib waxaad samaysaa marka mid walba isku daray, laba u qaybi. Marka xeerkan aan fiirino, kan minus ku jira ma rabno, kan labadaba plus ku jira. Waxaa leenahay xa lagu xa'da koowaad oo lagu daray xa'da labaada loo qeybiy labo, ya-da koowaad oo lagu daray ya-da labaada loo qeybiy labo, oo kama u dhexaysa. Haye, kan ayaa sax ah, kan ayaa sax ah. Kan maxaa ka qaldan? Kan fiiri, xa'da koowaad oo loo geeyey xa'da labaad laba loo qeybiyey, ya-da koowaad ee loo geeyey xa'a meesha ku qoran, soo arkays? Meeshaas qalada ku jira. Marka waxaa la rabaa ta ayaa sax ah, ta ayaa sax ah, ta ayaa jawaabta saxda noo noqonaysaa. Okay, aan sii fiirino nambarka 38aad. Marka afar lagu dhufto 10 lagu jiba, marka afar lagu dhufto 10 lagu jibaaray saddex loo qorayo saansaanka caadiga ah, waxa ay noqonaysaa dee afarta qor, saddex eberna ku dar. Afarta qori, saddexdaas ebere kor lagu muujiyena waa ku daraysaa base, wax kale maaha. Saddex ebere meesha lagu muujiyey raaci. Afar markay negative tahana saddex ebera u qaybin leed, macnaha tiri saddex eber wadataa u qaybin leed, laakiin hadda waa lagu sii daraa, saddex eber le ku dar, waa xa'da bes, waa kaasa jawaabta sax waay. Dheerarka shakaalka saddex jibaa saddex xagalka ku sawiran dhinaca midigta waa, shakaalku waa 10 dee, 10 meel ku qoranta noo fiiri bas. Okay, jawaabteena waa taa, waa 10, waa 10. Okay, 30, 40 iyo 40 aan fiirino, number 40, number 40 haddaan fiirino, saddex jibaarka oodan, saddex jibaarka oodan ee ku sawiran midigta waxa uu leeyahay. War meeshan saddex jibaar kuma sawiranay, maxaa qaldan? Saddex jibaar ma ujeedno, laakiin saddex jibaarba haddii la sheego muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ay hadduu oodan yahay lix wejiyuu leeyahay oo isla eg. Saddex jibaar ma yahay? Ma oodan yahay? Lix wejiyuu leeyahay, lix weji ayuu leeyahay. Okay, qaybtaas waxay noo noqonaysaa qaybtii goobageliska u horreysay oo ilaa 40 su'aalood ah, ilaa 40 su'aalood ah. Aan sii fiirina marka ama aan eegna. Haddaan qaybtan imaano, buuxi meelaha bannaan waayo. Garaafka isla egtan toosan ee laba doorsoome Waa xariiq toosan, waa xariiq toosan, waa xariiq toosan, waa xariiq toosan, waa xariiq toosan. Okay, waa xariiq toosan. Aragtida Pythagoras waxaa loo adeegsadaa saddex xagal, saddex xagal leh xagal quman dhe, xagal quman, xagal quman, saddex xagal leh xagal qumana loo adeegsadaa, isagana xagal qumana loo adeegsadaa. Okay, fogaanta u dhaxaysa laba barood, labada barood ee aan sheegayno waa barta a iyo barta ba. Fogaanta u dhexaysaan baaraynaa marka bartan a ay ku taallo iyo barta u taa ay ku taalla ba, fogaanta u dhexaysaan baaraynaa. Marka la baaray waxaan samayn jirnay marka xeerkii ahaa xa'da labaad laga jaray xa'da koowaad. Okay, intaan ayaa la laba jibaarayaa. Waxaa lagu daraa markaan xeer kaleeto isagana y la yidhaahdo, y-da labaad laga jaray y-da koowaad oo ayagana la laba jibaare. Xeerkaasaan isticmaalaynaa, xeerkaas ayaan isticmaalaynaa, xeerkaas ayaan isticmaalaynaa. Okay, xa'da koowaad aw marka waa hal laga jaray shan, hal shan ka jar, kadib laba jibaar. Okay, lagu daray. Okay, waxaan ku daraynaa haddana y-da koowaad oo ah -2 laga sii jaray saddex, ayagana waa laba jibaaraynaa, ayadana laba jibaar ayaan saaraynaa, ayadana waa jibaaraynaa. Okay, shaqadaan sii wadno markaa. Maxaa ka soo baxay meeshaan? Waxaa ka soo baxay -4 oo la jibaaray ama jibaar la saaray, lagu daray. Meesha waxaa ka soo baxay minus seven, sorry, -2 iyo -5 isku dar waa six seven. Okay, six seven ayaa ka soo baxaysa. Okay, and aan fiirino minus two and two minus three dheh. Okay, sorry, meeshaan ayaan ahayn five maaha ya, meeshaan five maaha, meeshaan five maaha, waa three. Three ay noqonaysaa halkan minus three waya, minus three. Halkaa correction aan sameyna, sababtoo ah waxaan isku daraynaa saddex iyo kana kala jaraynaa, laba laga jaray. Marka waxaa noo soo baxay plus minus five aa noo soo baxaya, minus five oo dhammaanteed jibaar la geliyaa noo soo baxaya. Marka tan marka la jibaaro meeqay noqonaysaa? Waa 16, waa ka baxaya minuska. Lagu daray waxaa noo soo baxay 25. 25 iyo waxaa isku dartaa 16. 25 iyo 16 aa isku daraysaa. 25 iyo 16 isku dar, kadib waxaa u qaybisaa square root aan ka bixinaynaa. 16 plus 25 waxaa noo soo baxay 41. 41 markaan ka bixina marka xidid jibaar waxaa noo soo baxay xidid jibaar calculatorka isticmaal ama haddaad haysanina qaab bonus, waxaa noo soo baxay 6.4 ayaa noo soo baxay, 6.4. Okay, jawaabteena marka 6.4 gaas noo soo baxay ayaa la qoraa. 6.4 ga noo soo baxay ayaa la qorayaa. 6.4 ga noo soo baxay ayaa bartaas lagu qoraa. Bartaas waxay noqonaysaa 6.4. Okay, qodobka xiga, kulanada sallaxa barta ama meesha ay isku gooyaan x iyo x iyo y waxay noqonaysaa 0 0. Kulanada sallaxa barta ay isku gooyaan ama meesha ay isku gooyaan waxay noqonaysaa, okay, zero zero. Waa meesha hadda aan lahayn unug oo kale waayo, unuga meesha aan lahayn waayo. Xeerka lagu bedelo cabir bed duleedka dhululubo furan waa dhululubo furan. Okay, dhululubo haddaan ka shaqaynay ayadoo furan, laakiin waxaan samaynaynaa labada u horreysaan ka tegaynaa. Waxaan qoraynaa by ayaan qoraynaa by aha Pi g square, g-da waa gacankii, pi g square plus, haye, labo, haye, labo, labo pi waayo, wax akisaanta u qorayaa, labo pi g h, pi g h aan dhihin, pi g j ama ga iyo ja. Marka pi-da waayo tan waa gacankii lagu daray laba lagu dhuftay pi lagu dhuftay ga lagu dhuftay joog. Xeerkaas waa xeerka loogu talagalay marka ay furan tahay, sababtoo labada u horreysaan ka tegaynaa bes, labada u horreysay besaan ka tegaynaa, labada u horreysay besaan ka tegaynaa. Okay, aan ka soconno. Haddii la isku geeyo tibxaale yaashan waxay noqonaysaa tibxaalayaasha hooseyaha waa isku mid, hal mid ka qaado hooseyaha, hal mid ka qaado. Sarreyaasha isku day, waa like times, waa isleeyihiin, isku dar waa afar x waay. Markaan afar hoos dhiga shan ayay noqonaysaa. Marka loo tibaaxo tibxahan saansaanka jibaaran, waa jibaarkan banaanka yaallaa ku wada dhacay, kanuu ku dhaca, kanuu ku dhaca. Waxay noqonaysaa laba lagu jibaaray shan lagu daray saddex lagu jibaaray shan, saasay noqonaysaa. Ma fahamte? Waa kala furfurnay. Okay, aan sii wadno nambarka 48aad. Laba jibaarka xa, laba jibaarka xa minus three waxaa loo furfuri karaa. Okay, xa kan ku dhufo, kana ku dhufo, macnaha labada banaanka taallo, labada banaanka taallo, marna xa ku dhufo, marna waxaa ku dhufanaysaa saddexda. Marka waxaa soo baxay saddex jibaaran, sorry, saddexda afka iga gashay maxay tahay? Labo lagu dhuftay, macnaha xa lagu jibaaray labo laga jaray saddex lagu jibaaray labo, saddex lagu jibaaray labo, intaas ayaga noqonayaan. Okay, marka la furfurayo a lagu jibaaray shan lagu dhuftay a lagu jibaaray afar lagu dhuftay a lagu jibaaray saddex, jawaabtu waa waxa soo laalaabanaya. Horta maxaa waaye waxa soo laalaabanaya? Waa a. A hal xab ka soo qaado. Marka a hal xab ka soo qaado. Haye, waa soo qaatay. Jibaaradan meeqa waaye? Shan lagu daray shan lagu daray afar lagu daray saddex, meeqay noqonayaan? Waa 12. 12 ayagana ku dul qor. Waa kaay, jawaabtu waa fududahay. Mala fahmo? Waa fududahay. Marka loo qoro ku tirsanayaasha ururka tirooyinka kisiga ah ee ka yar 10, marka la qoro ku tirsanayaasha ururka tirooyinka kisiga ah ee ka yar 10, kuwa 10 ka yar waxaan leenahay ee kisiga waa kow, haye, saddex, haye, shan, okay, toddobo, sideed, sagaal aan leenahay, sagaal, sideed ma gaarsiinay, 10 ma gaareen. Marka 10 waa ka yar yihiin, 10 wax ka yaraa la rabaa. Intaas waa tirooyinka kisiga ah. Halkani halka haddaan nala soo gaartay, aad iyo aad aa mahadsan tahay, sharaf iyo karaama korkaaga ahaato. Waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartid, commentayn nagula soo wadaagtid wixii khalad ah ee ku jira meeshaas. Dabcan horena waa u sheegay, qofkii u baahan in loo soo diro PDF-yada ama cashirkan, fadlan qaybta commentiga waxaa noogu soo qortaa iisoo dir. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.